Anu horta waxaan codsanayaa space intaas ka badan in lay siiyo for three reasons, saddex reason dartood. Kow, abukaataan nahay. Labo, waxaan ahay activist gobolka Banaadir. Saddex, waxaan ahay constitutional expert. For that reason waxaan codsanayaa in haddii ay moderatorku isii waayo, saddex qofood inay ii codayso oo ay waktigooda isiiso.
Waa mahadsantahay, 2 daqiiqo dheeriyaa lagu siiyey, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Kolley wax baa idinku kordhinayaa. Horta problemka jira oo ay ku dhacday ama hay-adaha cilmi baarista ay ku dhacaan waayahan waxa weeye lay person waxa la yidhaha ama qof caadiya inay weydiiyaan arrin technically u baahan aqoon. Marka waxaa la yidhi wadaadka la su-aal xumeeyo fatwo xumuu dhiibaa. Marka haddii dad aan entitled u ahayn aad wax weydiisiin, waxaa imaanaysa result qaldanaa imaanayso. Waxaan uga jawaabi rabaa arrinta aad degmooyinka weydiiseen. Labo, doctoreysada madaxa u ah urur guddiga madaxa bannaan waxay idiin sheegtay constitutionka sida wax u dhaceen. Waxaan ugu sii daraa, marka assemblyga la keenayey, caasimadda waa Muqdisho ma ku qoray? Assemblygii ayaa ku qoray. Waxay ahayd hadal iska daba wareeg ah ayaa ku qoraa. Assemblygii loo geeyey oo ahaa 835-ta, haddaad taqaaniin erayga la siiyo waa assembly ama golaha ansixinta dastuurka oo adduunka u ah marjic dastuur. Taasaa bedeshay. Taas markaa intaa uga soo gudbo, ku dheeraamnaayo, waxaan rabaa inaan arrin yar idiin macneeyo oo hadda inta meesha looga hadlay ay runtii misinformation tahay, reasonkuna uu yahay lack of knowledge. Maxaa yeele qofku wuxuusan aqaanin hadduu definition siiyo, qaladaa ka imaanaya. Kelmadda caasimadda waa title siyaasadeed, waa kelmadda loo bixiyey capital. Muqdisho markay ka mid ahayd gobolka la yidhaaho Banaadir, districtyay ahayd. Xaafadaha shantaa ama lixdaa ama toddobadaahoo jirana degmooyin ma aaneen, xaafadaha la dhihi jiray. Horta saas ma loo fahmay? Therefore caasimadda gobolka ahna qaranka caasimaddiisa yahay. Fikirka waxaan rabaa meesha inuu ka baxo in Muqdisho as a capital in loo fahmo inay tahay dhul. Muqdisho waa seat of government, waa the sovereignty meesha ay degan yihiin. Marka ma aha dhulka, dhulka waxaa iskale regionka. Regionka Carabiga qaarna iqliimay dhahaan, qaar muxaafaday dhahaan, qaarba waxbay u bixiyaan, laakiin Englishka regional la yidhaha, gobolaa la yidhaha. Marka gobolka Banaadir markii la gooyey gobolladii kale ayay waxay la soo noqotay amay la timid gobolnimo. Still caasimadiyay ahayd. Sababta komisaariyaha ay mar walba ay dowladda dhexe u masalayayna ahayd. Marka sindikaha ama maxaa la yidhaha maayarka ama meerka, sida loo qolo walba u tiraaho, wuxuu ahay dowladda hoose iyo maxaa la yidhaha local governmentiga uu madaxu yahay ou maamulaa, laakiin ninka la yidhaaho guddoomiyaha ama komisaariyaha dowladda dhexe u matala, waa politician waay. Still way isku rakiban yihiin. Waxay ku tusaysaa in dowladda weli danaynayso. Challenge-iga haysta intaan u gudbin, waxaan idiin tacriifi doonaa caasimadda. Challenge-iga haysta waa laba challenge kaliya. There is no third challenge. The first one, Waa dowladda federaalka oo sida hadda looga dhawaajiya raba inay dhuuqdo oo meeshaan iyadu isticmaasho, oy ku korrabti garayso waxa ay iyadu doonayso, gastigeedana ku haysato. That's it. The second one, Soomaaliya waa ogtiin, waa clans and regions. Waxaa looga baqaayo gobolka Banaadir more than 3 millionaa degan. Haddii real election loo gudbo, seat walba waxaa loo xisaabi doonaa, maxaa la yidhaahaa, population, constituency waxa la yidhaha. Cabsida marka dadka kale ama gobollada kale ay qabaan waxaa weeye inay third of parliament inay qaadato hadhow. Therefore waa in lagu hayaa capitalism, capital in la yidhaaho, oo la yidhaaho you capital and you don't have representation and you stay, maaragtay, waa ku nooshaa kale adugu meesha. And this is the reason why hadda naftigeeda pointiga inaad qaatiin la rabo, why hadda pointiga dadka degan, why Jowhar loogu daray.
Hal mid Muqdisho intaan ka bixinaa su-aal baa weydiinaa, aad uu u fiican yahay program waxaa ka hadlayside. Muqdisho ma la dhihi karaa dadkan concernka qabo oo ka cabsanaya populationkan tirada badan oo deegaanka oo gobolkan iskale inay xuquuqda ka qaataan?
Kaba qaadanaya xuquuqdooda inay qaataan ay diidan yihiin, maa inay xuquuq ka qaadanayaan.
Maya, ma la dhihi karaa Muqdisho aad Soomaali oo dhan ka dhexaynaysa, caasimadda hala wada maamusho
I will come to that point. Okay, waxa aan rabo marka waxaa weeye inaan u imaado maxay tahay kelmadda caasimad. Bal wax yar iga dhegaysta halka adduunka, yani sida caasimad waxay tahay macnaheeda in yar isiiya kaliya. Maxaa loola jeedaa maqaamka magaalada, magaalo madaxdu ay leedahay? Kelmadda statuska, look, sida loogu cayaarayo fadhi kudirir ka timid. Fadhi kudirirkiyaa dadkii la dhexgeliyey, fadhi kudirirkiyaa weli xataa dadkii aqoonta lahay madaxa ka galay. What's the maqaam? Muxuu yahay maqaam? Arrintaani waxa ay noqotay mid looga doodo waxa loo yaqaano fadhi kudirirka iyo warbaahinta Soomaalida, waxayna ku salaysan tahay dooddu ama nuxurkeedu yahay: Muqdisho oo caasimad ah yaa maamulaya, dowladda dhexe mase dowlad goboleed? Marka laga hadlaayo matalaadda ay u tahay goob doorasho, constituency oo doorasho ka soo gelaysa, ma qof kasta ee Soomaali ah, xataa hadduu Itoobiya joogo ama uu joogo Jabuuti ama uu joogo Kenya ama meel roobu uu joogo, miyuu isagu soo gelaya uu matalaad ku leeyahay? This is the issue oo laga hadlaayo oo laysku haysto. Haddii aan horuu soo gudbo oonan kusii dheeraan arrintaas iyada ah, buuqan qayb ka mida dastuurka kumeelgaarka Federaalka Soomaaliya oo qodobkiisa sagaalaad ku sheegay in baarlamaanku sharci ka soo saari doono qaabka maqaamka ahaanta. Haddaba si aan jawaab u helno, aan eegno qeexitaanka waxa uu yahay maqaamka magaalo madax, capital city status. Waa municipality ama municipalism wax la yidhaaho ku noola ku noola ku noo ku naaloonaya ama ku leh dowladda ama gobolka ama magaalada midii ay noqotaba sharaf iyo qadarin gooni ah, isla markaana ay ku taallo xarunta dowladda. This is the issue. Waxaa weeye waa title la siiyey magaalooyinka adduunka. Markii meesha la yidhaaho Howlwadaag markay si fiican u dhisanto oy qurxoonaato, magaalada Muqdisho xaafadeeda ka qurxoonaato, titlea la siiyaa. This is the title la siinaayo. Waa kelmadda maqaamka meesha ay ka timid. Waxaa iskale magaalooyinka adduunka o dhan. Maqaamka kelmadda halkaasay ka timid. Haddii aanan ku dheeraanin, maadaama wakhtiga uu iska liito, waxaa qeexiddan ka soo dhex muuqanaysa in waxa Soomaalidu ku doodayso haba yaraatee aanay wax jirin, wax ka jira aanay jirin, keliya ay tilmaamayso laqabka title la siiyey magaaladaas, sababtuna ay tahay xaruntii dowladda.
Ayaa ku taalla. Haddaba waa in aan fiirinaa saddex arrimood oo kale ah: caasimadda dowladaha adduunka dastuurada, maxaa la yidhaahaa, ma lagu wada sheegay? Jawaabtu waa maya. Tusaale, London dastuur ma ku qora? Maxaa qodob loogu samey waayey? Dabcan Bern ma ku taallaa dastuur? Maya. Maxaa loogu sameey waayey? Because there is no need.
Abukaate, 5 daqiiqo dheeri ayaa qaadatay, marka 1 daqiiqo dheeri ayaan ku siinayna.
Waayahay, waa soo boobsiin.
Loo qabto waay, abukaata.
Waxaan kaloo idiin sheegaa, xafiisyada dowladda dhexe ma ku wada yaaliin caasimadaha? Jawaabtu waa maya. Fiiri dowladda dhexe ee Jarmalka, Germany, dad badan oo yaqaano oo aqoon-yahan ahaa jira. Koonfur Afrika fiirsha, kuwa kale oo maxaa la yidhaha, iyo kuwo kaloo badanba. Habmaamulka caasimadda nidaamka federaalka ah waxay u qaybsamaan sida. Marka waa ka xumahay inaana waqti haysan sidaan idinkugu macneeyo, laakiin waxaan u imaaha conclusion kale aan rabaa inaan idinkugu daro. There is no need you guys, labadiina aqaloo baarlamaan, inaad noo soo saartiin sharci. Halkan waxaa iigu yaal caasimadaha adduunkaoo dhan qodobada dastuuradooda ku qoran. Dadka la dulminaayo caasimadaha oo dadka in tiradooda la yareel rabo keliya ayaa qaanuun laga soo saaraa.
Waa mahadsan tahay, abukaate.